قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد. Waxaan ku jirnay baab alcalam. Alcalam huwa ismun yucayinu lmusama mutlaqa. Mualifku raxmat ullaahi calayhi calamka ayuu maaragtay qaybaan qaybintiisii uu qaybinayay iyo aqsaamtiisii ayuu ka hadlayay. Mara wuxuu u qaybiyay biictibaari lafdihi, mara biictibaari dalaalatihi calaa macna zaa'id cala alcalamiya, marna maaragtay macnaha uu tusinayo oo isim iyo kunya iyo laqab uu u qaybiyey, marna biictibaari altashkhiis. Waana midka hadda inoo imaan doona. Wuxuu bilaabi doonaa laba masalo muhiim ah ayaa casharkanaga hadda calamka inooga hartay, insha Allahu tacaala, intaanan u gudbinin macaarifta qaybihii inoo haray. Calamka oo loo qaybiyo biictibaari asaalati fi lcalamiya wa cadami, baabka caalamnimada inuu asal ku leeyahay iyo inuu maaragtay uusan asal fog ku lahayn, labadaasi in loo qaybiyo oo inuu murtajal iyo manquul inuu yahay, ma garanaysa, labadaas qaybood, manquul iyo murtajal. Haddana wuxuu u qaybin doonaa biictibaari altashakhus aw biictibaari shakhs wa cadami, calam shakhs iyo calam aljins ayuu haddana u qaybin doonaa. Intaasi wuxuu dhex socodsiinayaa axkaamtiisa qaybo ka mid ah ayuu dhex dhigi doonaa maaragtay naadimku raxmat ullahi caleyhi. Wuxuu ku fiican yahay kitaabku, yani nadmigaani nadmi masale si kooban usoo koobaya ayuu maaragtay weeyaan. Marka waa qaybtii qaybintii saddexaad hadda, biictibaari asaalatihi fi lcalamiyati wa cadami ayaan ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi naadimku raxmat ullahi calayhi: wa minhu, ay min alcalam, calamka waxaa kamid ah manquulun, mid la soo guuriyey, asal ayaa meel baa laga soo guuriyey, waa manquul weeyaan. Marka calamku nuqila bimacnaa gayra caalamiya. Marka hore calam waxaan ahayn ba asalkiis ayuu ahaa, markaasaa kabacdi calamnimada loo isticmaalay. Yani waxaan leenahay alcalamiyatu taari'un calayh, calamnimadu gadaal bay ka timid, laakiin waa isim oo maaragtay waxaan dhihi lahay magacaani ama macnahaani dalaaladaani dalaalo hore u jirtay weeyaan. Culimada sharaxda ama naxwaha raaraacda waxay yidhaahdaan 17 mawduuc marka laga fiiriyo, 17 meelood ayaa asalkiisa laga keenay, oo kama baxo 17, kama baxdo 17 qaybood ayaa asalkiisa laga soo naqliyey. Yani markaad fiirisid waa wax sahlan 17-ku, hadda wax dhib badan ma aha. Waxay ka fiirinayaan inuu mushtaqaadka in laga keenay. Mushtaqaadka waxaan leenahay yani xataa masderka ku dar, ism faacilka, ism mafcuulka, siiqat lmubaalaga, sifat lmushabaha, dhammaantood inaa mushtaqa oo asalkiisa laga keeno. Hadda wuxuu noogu mithaaliyey ka fadlin. Fadli waa masder asalkiisu, ma garanaysaa? Fadala yufadilu fadlan. Marka waa fadli, waa masder. Masderkaasoo kale in laga keena dhici karaysa oo ka yimaado, liannahu masderka fadl kuma xira magac ahaan. Dalika fadl llahi, hada fadl, fadlun min Allah, waa wax macno jiray weeyaan intaan calamnimo looga. Laakiin nin baan u bixinay hadda, waa ismun yucayinu lmusamaa weeyaan. Hadda qofkan laftigiisa fadli aan u bixinaynaa, masderkan ayaynu siinay, ma garanaysaa? Waxaa dhici kara inaa ismu jinsi laga keeno, magaca guud ahaaneed, sida asad oo kale hadda uu ku daba dhigay, waa asadka asad oo kale weeyaan. Marka ismu jinsi, asad waa ismu jinsi weeyaan. Intaan qof loo bixin aan asad qofkaana u bixinin, ismu jinsigaani wax kalau lahaa ayaa maaragtay waxa la wixii asad la yidhaha dhammaantood baa iska lahaa. Waxa weya marka waxaa laga soo naqliyey isim caam ah ama jinsi dhan u lahaa, markaasaa waxaa loo soo naqliyey calam oo isim mucayan ah oo qof uu leeyahay ayaa loo soo guuriyey. Waxaa dhici karaya in laga keeno ficil faacil la'aan ah, ama ficilkaa maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo ama ficil amar ha noqdo.
Haddaan nin masalan qatala u bixino oo kale, nin maarata magaciisa loo bixiyo ama daraba loo bixiyo, saddexda ficil oo kale waa laga keeni karaa. Mudaaric oo kale, Yaziid oo kale hadda la yihahdaa, soo ma? Mudaaric baan u bixinay, nin baan Yaziid ayaan u bixinay magaciisa la yirahdo maarata. Nin baan waxaan Akrama ayaan u bixinay, ficil maaragtay maadi weeyaan, akrama maarata wixii lamid ah. Ayadana waa ficil baan u bixin. Saddexda afcaal ku dar, ayagana waa laga soo naqlin karaa. Waxaa laga soo naqlin karaa jumla ficliya inaa loo maarata shaaba qarnaha oo kale iyo wixii lamid ah, ta'abada sharan oo kale. Bal taas waa ficli, faacilkii mafcuulkii baa loo bixiyey. Jumla ismiya ayada ma dhicin luqada Carabiga in la isticmaalay, laakiin waa suurtagal bay ku leeyihiin in la isticmaalo, maadaama jumla ficliya baa la isticmaala, lakin lama hayo, ma garanaysaa. Waxaa dhici karaya in laga keeno taskhiir oo kale, isim asal, ma garanaysaa, musaqar laga dhigo, sida maarata Khudayr oo kale iyo Usayd. Hadda Usayd waa ismu jinsi, laakiin inaan taskhiirna dhici karayso, nin aan u bixino Usayd aan u bixino ama Khudayr wixii lamid ah. Waxaa dhici karaa inuu yahay isim oo maaragtay awal la idaafeeyey, sida Shaaficiyun oo kale wixii lamid ah. Almuhim, markay raaraaceen waxa weeyaan waxay ogaadeen ilaa 17 meelood ayaa laga soo naqlin karayaa isimka oo maaragtay ah manquulka ah, isim manquulka, waana isim maarata mushtaq ah oo asalkiisu meel laga keenay, asalka u badan yahay maarata. Iyo inuu mithaaladu marka uu qaybo keenay, mualifkuna waa inoo tilmaami doonaa qaybo waxaan lahaa shaarixa Ibnu Caqiil ayaa qaybo maarata inoo soo sharaxi doona insha Allahu tacaala. Marka mualifku raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: wa minhu, ay min alcalami, calamkii waxaa ka mid ah manquulun, mid lasoo guuriyey, lasoo minguuriyey. Markaan leenaha manquul, waxaa loo jeedaa huwa ismun sabaqa isticmaaluhu qabla alcalamiya, isticmaalkiisa ayaa horey loo isticmaali jiray intaan calam laga dhigin. Manquulka wax kale uma jeedno, annahu yani kaana yustacmal bijihatin mucayana qabla naqlihi ila alcalamiya, ay sabaqa isticmaaluhu qabla alcalamiya, uma saara isman lishaksin mucayan, ismi qof gaar uu leeyahay ama cid ay leedahay ayuu noqday. Waa sa markaan leenaha manquulka, saasaan ujeednaa. Manquul huwa kulu ismin sabaqa isticmaaluhu qabla alcalamiya, waa isim kasta oo hore loo isticmaalay calamnimada ka hor baa la isticmaalay. Uma saara calaman yucayinu lmusama, calam oo maarata, lano calam waxaan yidhi huwa alladhi yucayinu lmusama, kii maarata ku tacriifiyey ayuu kabacdin calam wuxuu noqday musamaha oo tacyinaya ayuu noqday. Laba mithaal buu markaa kugu soo qaaday, mar masder laga keenay iyo mar ismu jinsi laga keenay buu maaragtay ka mithaal usoo qaatay. Ka fadlin, wadalika mithaali ka fadlin oo kale weeyaan, mithaalkiisu waa fadl oo kale weeyaan. Wadalika kaa'inun ka fadl oo kale ayuu ahaaday. Iyo wa asad, iyo asad, maarata qof baa loo bixiyey, asad baa qof loo bixiyey. Waa kaasi waa qaybtii labadii qaybood marka laga fiiriyo min xaythu alasaala, isimka marka laga fiiriyo qaybtii koowaad weeyaan, waxaan leenahay waa manquul weeyaan. Waxaa manquulka lamida badanaa oo maaragtay baabka aclaamta marka laga hadlayo faa'iida leh, waxaa la yidhaha mushtaq, mushtaq inuu yahay meel laga keenay maarata, asalkiisu mushtaq inuu yahay oo kale, leannahu mushtaqnimada iyo maarata manquulnimadu way kala laazimayaan, way kala dhalanayaan, inuu yahay macna isim iyo sifo marka inuu noqdo maarata sifo ay la socoto ayaa meesha ka dhalanaysa. Ka labaadna waa durtijaalin weeyaan. Wa minhu durtijaalin, wa minhu min alismi, isimkii waxaa ka mid ah durtijaalin, mid la bilowday, mid la maarata mid la curiyey, midaan horay asal aan maaragtay loo isticmaalinin. Waa cagsigiise. Haddaan leenahay durtijaalku huwa alismu aladi lam yasbaq qabla alismiyati isticmaaluhu oo kale weeyaan, huwa aladi lam yustacmal qabla alcalamiya, calamnimada ka hor lama isticmaalin, lama yaqaano meel laga keenay, lama isticmaalinin. Waa qofkan loo bixiyo unbaa ugu horreeyay wixii loo isticmaalo. Markaasuu irtijaal, asalka irtijaalkana irtajala alkalaam, wartajala alxadiith, wartajala alshicra, wartajala almuxaadara, wartajala alkalaam. Irtijaalku waxa weeyaan waa qofku inuu asagoon ka fiirsan shayga iska tuuro weeyaan. Sarakatuur bay yidhahaan Soomaalidu. Qofka maarata asagoon gabayga markuu gabaya shaacirka ah asagoon ka fekerinin ninka maaragtay horey u tuuro oo kale ayaa la yidhahdaa irtajala shicr. Gabaygiibuu maaragtay irtijaal ku sameeyey, yani hore buu ka tuura asagoon kasoo fekerinin. Irtajala alkalaama, hadal uusan ka fekerin buu iska sheegay, soo sax maaha? Irtajala alkhudba, man yastadiicu an yartajila alkhudab?
Khudbooyinka qofka awood u leh inuu maaragtay isagoon kasoo fekerinin maarata khudba fiican aqriyo oo kale, waxaa la yidhahda hada shakhsun murtajil. Waa maarata marka irtijaalku asalku halkaasuu ka yimid. Hore shay aan loo isticmaalin baa loo jeedaa meeshan, aan intaan calamnimada calam uusan noqon ka hor aan la garan, aan la isticmaalin maarata. Laba mithaal buu asagana keenay, isagoo manquulka laba mithaal u keenay iyo meeshan laba mithaal u keenay. Markaasuu wuxuu leeyahay wadalika kaa'inun, kaasi wuxuu ahaaday ka Sucaad oo kale weeyaan. Sucaad oo kale, Sucaad waa magac haweene leedahay. Meeshee laga keenay asalka mushtaq maya mase mushtaq ma ahan, masale maaragtay laga doodo hadee jeer. Sucaad iyo wa Udad. Udad waa magaca nin leeyahay weeyaan. Wuxuu keenay mudakar iyo mu'anath, laba magac ay kala leeyihiin ayaa maarata ayuu keenay, ismu rajul weeyaan sida saxiixa udadku. Marka labadaani magacoodu ma asal mushtaq ma yihiin mase ma aha? Ragga culimada qaar waxay aaminsan yihiin maba jiro ism aan mushtaqayn sidiisaba. Sucaad min asacaada laga keena bay leeyihiin, udadna min alwuddi baa laga keena oo jacayl buu ka yimid bay leeyihiin. Marka ma jiro, qaar baa aaminsan isim aan mushtaq ahayn. Qaar waxay leeyihiin saddex qaybood aan u qaybino: qayb murtajal ah iyo qayb ma garanaysa manquul ah iyo qayb maaragtay majhuul ah oo aynu garanaynin. Yacni ka dhalan mayso shaygan meesha laga keenay haddaan garan weynay inuusan asal lahayn. Waxaa dhici karta luqadu inay saara luqa baa'ida baaba'da inay noqotaa dhici karaysa, laakiin asalkii hore dadku ay maarata sabab ay jirtay ama magaca meel laga keenay. Ee luqooyinku waa isbedelaane, ay markii dambe maaragtay luqa ay tagtay oo dhammaatay ay noqoto, magacaashu ay kasoo hareen, maarata way dhici karaysaa leeyihin maarata. Waan leenahay Soomaalida luqooyin maarata erayo ku tusinaya luqo horoo tagtay inay jirtay way dhici karaysaa, way leeyihin luqooyinku waa dhici karaysaa. Marka almuhim, masaladani xagga faa'iido weyn waxay ka leedahay marka laga fiiriyo awsaafta iyo asmaada Ilaahay, asmaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, asmaada qiyaamada oo kale. Marka dhinac laga fiiriyo ayaa waxay leedahay shayga inaan iraano mushtaqa mase waxa weye waa murtajal, faa'iido cilmiyad bay leedahay dhinac marka laga fiiriyo. Markaan fiirino Allah oo kale hadda waxa weeyaan isimka Ilaahay huwa murtajalun am huwa mushtaq inuu yahay, maarta meel laga keenay miyaa jirta oo manquul asagu ka cabir oo kale, mase waxa weeyaan waa murtajal isimka Ilaahay Allah? Waana masale maartay ka hadlaan culimadu, sida raajixana uu yahay annahu yani mushtaq inuu yahay, uusan murtajal uusan ahayn, Allah bimacna alma'luuh inuu yahay. Marka naxti bay ku sameeyaan, tadawur isbedeleed baa ku dhacay, isbedelkaasay ku dhacay sarfiyiintu way ka hadlaan. Faa'iida marka dhinacaas marka laga fiiriyo, masaladan masale faa'iida leh weeyaan dhinaca laga fiiriyo xagga dalaalada iyo macnaha. Wailaa fi baabi alcalamiyati, fi baabi alnaxwi markaan idhaahno maaragtay xoog kuma laha dhinaca marka laga fiiriyo, lannahu lama xiriirto icraabna, lama xiriirto maaragtay, lama xiriirto mufradaadkii iyo murakabaadkaan u baahnayna kuma xira, ma garanaysa. Laakiin xagga dalaalada iyo macaanida ayaa u badan tahay inuu maaragtay ay faa'iido weyn u leedahay. Baabka saas u dhexgeliyey. Almuhim, wa minhu manquulun ka fadlin wa asad wadu irtijaalin ka sucaada wa udad. Intaasi waxa weeyaan waa markaan dhinacaasi aan ka eegno isimka labadaas qaybood aan ka fiirino. Haddana wuxuu maaragtay dhinaca kale ka eegaya xagga ifraadka iyo xagga tarkiibka biictibaari lafdihi inuu yahay mufrad iyo murakab inuu yahay. Ama mufrad waxaa laga fahmi karaya intaan soo marnay asalka isimku inuu mufrad noqdo weeyaan. Waxaa kaloo dhici karaya inuu maaragtay isimku murakab noqdo. Tarkiibkana waa anagii naxawaha markaan ka hadlayno saddexdii tarkiibba oo lahaan jirta, ama ha noqoto tarkiib alisnaad ama tarkiib alidaafa ama tarkiib almasji ha noqde, murakab masji. Yani saddexdii qayboodba isimku way gashaa, saddexdii qayboodba way gashaa. Marka wuxuu kusii darayaa baabkan baab faa'iido leh oo ah icraabtooda ayuu dabagelin doonaa mualifku raxmatullaahi calayhi, maadaama mufradku ifraadka uu yahay asmaada Zayd iyo Muxamed iyo wixii lamida, ma garanaysaa, Fadlu iyo Asad hadda uu inoo sheegay, kuwaas dhammaantood waa xaggii mufradkii weeyaan. Marka ama xagga tarkiibka hadda uu inoo miithaalinaya, tarkiibka uu inoo sheegi doonaa markay murakab ismka uu noqdo. Wa jumlatun wa minhu jumlatun, jumlatun taas khabar waxaan ka dhigaynaa mubtada baan ka dhigaynaa, soo ma? Mubtadaan ka dhigaynaa, khabarkiisana waa maxfuud, waa maxduuf. Wa minhu jumla ayaan odhanaynaa. Wa jumlatun wa minhu jumla, waxaa kamid a jumla ayaa kamid ah. Wa minhu ay min alismi, isimkii waxaa kamid ah, waxaa la yidhaha calamkii waxaa kamid ah jumlatun, jumla ayaa kamid ah. Calamkii jumla ayaa kamid noqonaysa, isimka oo calamka jumla kamid noqonaysa. Jumladaasi ha noqoto jumla ismiya ama jumla ficliya ha noqoto. Kabacdi jumla kabacdi haddana waxuu galaa tarkiibka iyo cadamu tarkiibka. Nacam, ayuu geli doonaa, labada gelaya. Marka hore hormariy jumladii hormariyay, ama mufradku waa soo qaadanay. Jumla ha noqoto jumla ismiya ama ha noqoto jumla ficliya. Waxaan iri luqada Carabiga way soo aroortay jumla ficliya qof loo bixiyey.
Soo sax maaha? Way soo aroortay jumla ficliya qof in loo bixiyo, sida ama caan uu ku noqdo, shaaba qarnaaha oo kale, wixii lamid ah, bariqa naxruhu oo kale. Bariqa naxruhu, ma garanaysaa? Magaala loo bixiye Xadra Mowt, iyada waa murakab masji kasu uu yahay, laakiin murakab masjiga asalkiis wuxuu ahaa ficil iyo faacilkiis buu ahaa asalkiis uu yahay. Almuhim, bariqa naxruhu oo kale iyo wixii lamid ah waa loo bixiyo, luqada carabiga way timaadaa, laakiin jumla ismiya waxay leeyihiin lama hayo, wainamaa yuqaas cala jumla alficliya, laga qiyaas qaadanaya. Haddaan nin u bixiyo hada Muxamedun oo kale haddaan u bixiyo, soo sax maaha? Ama Zaydun qaa'imun oo kale iyo wixii lamid ah, ism jumla ismiya ayaa qof u bixiyey, way dhici karaysaa bay kuleeyihin in magacaasi in magac looga dhigo oo calam ay ku noqoto, way dhici karaysaa, laakiin lama hayo markay raacraaceen luqada carabiga. Taasina waa jumlo ayuu noqon karayaa xagga min xaythu alifraad wa min xaythu aljumla marka laga fiiriyo. Min xaythu maaragtay dhinaca kale waxa weeyaan biictibaari lafdihi inuu min xaythu mufrad iyo murakab inuu noqdona waa dhici karaysaa. Marka tarkiibkii buu hadda ka hadlaya, tarkiibka qaybihiisa kala duwan. Wamaa bimasjin rukiba, wamaa isimkii, nacam, wamaa isimkii rukiba la yska saaray bimasjin, maaragtay masjid mid la isku dheehay, isim la isku dheehay. Meeshan waxa weeyaan jumla waxaa dhici karaysa inuu yahay maaragtay mufrad murakab ah inuu yahay baa dhacaysa. Mufradku laba qayb oo qasan murakab ah, tarkiibkaas ama tarkiib isnaadi ha noqdo ama tarkiib idaafi ah ama tarkiib masjid inta buu noqon karaya, dabcan uu noqon karaya. Lakin mualifku wuxuu sheegay meesha markuu noqdo mufradkii inuu u qaybsami karayo, yani inuu noqdo mufrad oo maaragtay murakab masji ah inuu yahay. Murakabka masjiga marka wamaa bimasjin rukiba, wamaa rukiba iyo wamaa kii rukiba la iska saaray bimasjin, masjid murakab masji ah laisku dheehay. Masjid maxaa af Soomaaliga? Masjid waa shay la isku dhalaaliyey. Culimadu waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhahdaa masjigu waa inuu ta'da Caaisha ama maaragtay hada Caaisha juska dambe bedelkeedii kale inuu imaan karayo. Yani masalan Caaisha caashun bay ahayd, soo maha? Tale ayay ahayd sarkeeda ahayd. Marka caashun shiinta ayay ciraabta ku dhacaysay. Jaaat caashun baan odhan lahayn, soo sax maahan? Ra'aytu caashan wa marartu bicaashin, waxaa la ciraabi lahaa shiinta oo xarafkii ugu dambeeyey ahayd isimka marka la fiiriyo. Marka taa baa lagu daray, taa ta'niis ama niraan ama maaragtay aan irano, ma garanaysaa, taa ilmarbuuta oo ta'niis tusinaysa ayaa gadaal looga dejiyey. Icraabtii waa la naqliyey, waxaa loo naqliyey xarafkii dambea loo naqliyey, taadii baa loo naqliyey. Jaa'at Caaishatu marka waxay noqotay, marka maadaama ta'du aan ku darnay oo ciladii ahayd maaragtay maalayansarifka, ciladii maalayansarifka, alciladii maanica min asarfi ahayd, taa u ta'niis bay noqotay iyo calamiyanimada. Marka ta'dii maadaama ay u diiday sarfigii, icraabtii ta'daan geyni, soo sax maahan? Markaasana jaa'at Caaisha, Caaishatu, ra'aytu Caaishata wa marartu bicaaishata. Markay noocaa noqotay, murakabka masjigana sidoo kale weeyaan, qaybtiisa dambe waxay lamid tahay ta'daas oo kale dambe, maarta qaybta dambe xagga mancinta sarfiga, ma garanaysa, isimka ay ka mancdo, iyo xagga icraabta iyo binaha labaduba waxay ku dhacayaan qaybta dambe. Soo sax maaha? Qaybta dambe haddii laba qaybood buu qaybiya, waa ku noo sheegaya kitaabka, laba qayb buu noogu qaybin doonaa. Qaybna waa qayb murakabka masjiga, qaybna waa wixii weyhi u dambeeyaan, waxna waa wixii aan weyhi waxaan ahayn u dambeeyaan. Murakabka masjiga ah hadday weyhi u dambayso, dabcan sida raajix ahi waa mabni weeyaan, laakiin binuhu wuxuu ku dhacayaa juska dambe ayuu maarata mabniyu cala alkasr buu noqonayaa, sida Siibaweyhi iyo Xamdaweyhi iyo Khalaweyhi iyo Naftaweyhi iyo wixii lamid a ay weyhi waxay u dambeeyaan, ka dambe ku dhacayaa, mabni cala kasr buu noqonayaa. Jaa Sibaweyhi, ra'aytu Sibaweyhi wa marartu bisibaweyhi, waa mabni cala alkasri weeyaan, meesha u noqonaya qaybta dambe ku dhacaya. Wailaa asalkiisu siiba iyo weyhi bay ahayd, ma maarata khala iyo weyhi, sida ta'dii oo kale, Caaisha, caash iyo ta'dii oo kale nafteedu weeyaan, qaybtii dambe baa maaragtay mabni noqonaysa. Haddii uusan weyhi lagu khatiminin, lagu khatiminna waxaan weyhi ahayn waa mucrab weeyaan, laakiin icraabtiisu waa icraabtii malayansarifka. Isagana waa inoo keeni doonaya, waa inoo keenaya wujuuh ku banaanna Maarata waa inugu soo dari doonaa dhowr weji oo ku bannaan, ma garanaysaa. Ama haddii waxaa soo haray uu yahay jumla, uu yahay jumlada waxa weeyaan xarakat lxikaaya, waa mucrab, laakiin xarakat lxikaaya maaratay ayaa lagu ciraabaya, xarakadiisu laga bedeli maayo. Haddii matalan qaama Muxamadun baa nin u bixinay, waxaan leenahay jaa qaama Muxamadun, wa ra'aytu qaama Muxamadun, wa marartu biqaama Muxamadun baan leenahay. Marka qaama Muxamadunta jumladaasi hadda waxay isu bedelaysaa mufrad ayay noqonaysaa, waa isim qof uu leeyahay bay noqonaysaa. Ciraabtana waa ku qadaraynaa, waxaana diidaya inay ka muuqato manaca min duhuuriha xarakat alxikaaya, sidii maaratay asalkii jumladii ahayd ayaa loo ilaalinaya. Marka masaaishu rabo inuu maaratay uu noo tilmaamo oo muhiimka xagga ciraabtana waa masaaishaas weeyaan. Marka wuxuuna leeyahay wamaa isimkii rukiba la iska saaray bimasjid, masjid la iska saaray, daa midka kani, yani murakabka masjiga ahi, in tama haddii ou dhammaystirmo bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn hadday u dambeeyaan, in tama hadduu dhammaystirmo bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn, tama hadduu dhammaystirmo bigayri weyhi, yani ucriba waa la icraabaa buu leeyahay. Icraab maa la yansarif baa lagu ciraabaya. Murakibka masjiga haddii au maaragtay weyhi waxaan ahayn u dambeeyaan waa la icraabaya, oo icraaba maa la yansarif baa lagu ciraabaya. Daa ismu ishaarada wuxuu ishaarayaa masjigii maarata murakabka ahay ayuu maaratay ayuu ishaarayaa. Nacam, murakabkii oo masjiga ahay ayuu ishaarayaa. Daada ismu ishaarada murakabkii masjiga buu ishaarayaa. Nacam, ayib. Nacam, wuxuu ku yidhi daa midka kan murakabka masjigaahi in tama, inta shardiyada ahi ficlu shardiga waa inaan soo gudbinaa ama aan ku xijinaa ayada tama ficilkaasi in tamadaasi, leannahu inta inuu isim ku xigsadaahi in wax kale ku xigsadaan ama isim ama maaragtay meesha hadda jaari majruurka ku xijiyey asalku sax ma aha, yani luq ahaan waa inuu la xigsadaa ficlu shardigii, saa darteed usoo qadaraan ama soo naqliyaan ama qadaraan. In tama haddii uu dhammaystirmo bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn, weyhi waxaan ahayn haddii lagu u dambeeyaan isimka oo murakabka ahi, murakabka masjiga ah la isku dhalaaliyey, weyhi waxaan hadday u dambeeyaan, wuxuuna yidhi ucriba waa la ciraabaya, ciraab maa la yansarif baa la ciraabaya. Laakiin haddii weyhi u dambeeyo oo ku dhammaystirmo, fahuwa mabniyun cala alkasri, kasra ayaa lagu binaynaya isaga. Markaas waana laga fahmaya in bigayri weyhi tama ucriba markuuna yidhi waa la ciraabaya weyhi waxaana u hadday weyhi u dambaysona maxaa dhacaya? Fahuwa mabni cinda idin oo kale inuu yidhahu rabaa, markaasi waa mabni buu yidhi maarata uu yidhahda. Taasi waa markii uu jumladii waxa weeyaan wuxuu noqda baan u lahay murakab oo masjid ayuu noqday, icraabtiisina waa midkaas. Hadduu noqdo murakab idaafi ah, hadduu noqdo maxay tahay asaga xukunkiis muxuu noqonayaa? Markaasuu bilaabay inuu ka hadlo ayadana. Owri washaaca waxaa faafay fil aclaami, asmaada oo aclaamta ah, waxaan ka hadlaynaa ilaa waa calam ah. Washaaca waxaa faafay fil aclaami, aclaamta isticmaalkooda waxaa ku faafay dul idaafa, idaafa mid u saaxiiba in la idaafay. Aad bay u fara badan yihiin aclaamta ama calamka markaan isticmaal markaa maaratay qof loo bixinayo in loo bixiyo isim calam ah oo maaragtay idaafaysan in loo bixiyahay aad bay u fara badan tahay. Idaafada hadda wuxuu ujeedaahi mudaaf iyo mudaaf ilayhi inuu noqdo maarta, waa aad bay u badan tahay, sida Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan iyo Cabduljabaar iyo wixii lamid ah, magacyahaas aad bay u fara badan yihiin maarata. Isagana laba mithaal buu noo keeni karaya. Waxay yidhahdeen isimka mudaaf manquul weeyaan, waxa laga soo naqliyey manquul buu noqonaya. Markaa qaybta wuxuu kamid yahay manquulka ahayd, laakiin nuqila min mudaafin wa mudaaf ilayh, waxaa laga soo naqliyey mudaaf iyo mudaaf ilayh baa laga keenay. Kullu ismin unzila thaanihima manzilata tanwiin baa la idaafada. Isim kasta oo kan labaad la dejiyo booskii tanwiinta ayaa loo jeedaa, soo sax maa? Markaan iraahdo qalamun waan tanwiiniyey, laakiin markaan iraahdo qalamu Muxammadin, Muxamed waxaan dhigay meeshii booskii tanwiinta, leannahu tanwiintii baan gooyey, markaasaan waxa weeya Muxamed waxaan dejiyey mansilata tanwiin, tanwiinta booskeedii baan dhigay maarta, Muxamed ayaan dhigay. Marka isim kasta Oo la yidhaahdo unzila thaanihima manzilat tanwiin, tanwiinta booskeeda la dhiga ayaa idaafada, ayaa baabkan oo kale, meeshan oo kale loo jeedaa, ayaa la yidhahda mudaafa. Marka qof baa loo bixiyey, waxuu loogu mithaal laba mithaal. Wadalika mithaaleh waa ka Cabdi Shams, Cabdi Shams oo kale. Hada Cabdu Shams, Cabdu Shamsin baan leeyahay, soo ma? Marka Cabdushamsi baa loo bixiyey qofkan, waa mudaaf mudaaf ilayhi. Wa Abi Quxaafata, sida Abi Quxaafa oo kale. Abi Quxaafa, Abubakar abis ayaa Abu Quxaafa la oran jiray. Marka waxa weeyaan magacaas buu leeyahay, Abu Quxaafa ayaa loo bixiyey. Labadan marka mithaal uu noo keenay, wuxuu rabaa inuu maaragtay uu noo sheego mudaaf iyo mudaaf ilayhiga. Ee juska hore wuxuu icraaban yahay xarako, ka Cabdi xarako icraaban yahay, soo sax maaha? Oo waxa weeyaan ka Cabdi Shamsi bilxaraka ayaa la icraabaya. Wa Abi Quxaafana juska hore wuxuu icraaban yahay xuruuf ayuu icraaban yahay, waa inaa ismu min asmaa'i alkhamsa, marka xuruuf buu icraaban yahay abi. Ama cabd asaga waxa weeyaan xaraka, ka Cabdi Shams. Waxaa soo haray qaybta labaad, Cabdi Shamsin oo mudaaf ilayhiga ah. Mudaaf ilayhiga mithaalka hore waxa weeyaan waa munsarif, waa tanwiinsan yahay. Kan labaadna waa maalayansarif, Abi Quxaafa waa maalayansarif. Marka afar wejiyo kala duwan buu rabaa inuu maarata noo tilmaamo maarata labadan mithaal. Mudaafka qaybta hore waa xaraka la icraabay, mudaafka qaybta labaad xuruufa la icraabay, mudaaf ilayhi kan hore waxa weeyaan waa munsarif, mudaaf ilayhiga kan labaadna, mithaalka labaadna waa maa la yansarif. Afartaas weji daraaddeed buu maarata ayuu mithaaladan u doortay baa ayaa la leeyahay. Ka Cabdi Shams, wailaa Cabdi Shams ma banaano qof in loo bixiyo oo shamsada maaragtay qof loo idaafeeyo. Ama asmaadii hore oo jaahiliyada ahayd oo sidii maaragtay Bani Cabdishams iyo Cabdishams iyo Cabdilmutalib iyo wixii lamid ah, wixii islaamka ka horreeyey islaamka muusan bedelinin oo ama dadkeedu ay dhinteen, ama wixii islaamka ka dambeeyey waxa weeyaan lama ogola in qof loo addoomeeyo. Cabdisahal iyo ma garanaysaa Cabdukala in la yidhahdo maarata ma banaana maarata shareecada qof maaragtay loo idaafeeyo. Intaasi wuxuu kusoo waa qayb ka mid a gunaanadkiisa maaragtay isimka qaybihiisa, ictibaaraadkiisa marka laga fiiro caalamka isimka ah, ictibaaraadkiisa kala duwan ama qaybihiisa kala gedisan. Waxaan qaadanaynaa Ibnu Caqiilka ayaan hoos u qaadanaynaa insha Allahu tacaala, isaga ayaa inoo sharixi doona, inoo soo koobaya sharxitaanka. Wuxuu leeyahay Ibnu Caqiilku: yanqasimu alcalamu, calamku wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa, biictibaari asaalatihi wa cadami asaalatihi, marka laga eego xagga asalnimada baabka baabu maaragtay ismiyada iyo in maarata meel kale laga keenay. Marka laga eego xagga dhinacaasi wuxuu u qaybsamaa, uuna yidhi, ilaa qismayn, laba qaybood buu u qaybsamaa. Murtajalun, mid la bilowday, ilaa murtajalin baan oran lahaa, ilaa murtajalin mid la bilowday, iyo wa manquulin, wa ilaa manquul, mid lasoo naqliyey, mid hadda waxa weeyaan asal aan laga keenin. Labadan waa sheegnay. Marka maa maxay maa macna almurtajal fi isilaaxikum ayuha nuxaa? Maxaad u jeediin isilaaxiina murtajal? Markaasuu leeyahy: falmurtajalu, midka murtajalkaahi, huwa ma isimkii weeyaan lam yasbiq ousan u hormarin lahu asaga isticmaalun in la isticmaalo qabla alcalamiya, calamnimada ka hor isimkaan la isticmaalin weeyaan. Uma nacam, murtajal baa la yidhaha maarta. Waxaad moodaysaa wuu cagsiyey markii manquulun wa murtajal wa durtijaalin, soo maaha? Wuxuu ku sameeyey maaragtay laf buu ku sameeyey, wuxuu hormariyey kii markuu sharaxayey kii murtajalka ahay buu hormariyey, baynamaa nadmiga oo maaragtay manquulka uu hormariyey. Marka murtajalku wuxuu leeyahay, murtajalka waxaa la yidhahdaa maa lam yasbiq lahu isticmaalun qabla alcalamiyati fi gayriha, fi gayri alcalamiya aan maaragtay la isticmaalin baa la yidhahdaa. Ka Sucaad wa Udad. Masaladaasna waa masala khilaafi ah dabcan. Sucaad lacalaha ukhidat min asacaada, wa Udad lacalaha ukhidat min alwud, jacayl in laga keenaa dhici karaysa. Sucaada ma laga keena waa masala ay maaragtay buxuuth ka qoraan oo maaragtay, laakiin baxhigiisu xoogaay waxa maar faa'iido badan hadda saas u weyni ma laha in cumriga la isaga lumiyo. Walmanquulu, midka lasoo naqliyey la yidhaha manquulkuna waa maa sabaqa lahu isticmaalun fi gayri alcalamiya, calanimada waxaan ahayn wixii hore loo isticmaalay wey, intaan magaca qof laga dhigin ayaa la isticmaali jiray. Saan sheegnayna wujuuh fara badan baa loo isticmaali jiray, ilaa 17 nooc ayaa loo isticmaali jiray. Wanaqlu, wuxuu leeyahay soo guuritaanku imaa min sifatin, sifa in laga soo guuriyey oo sifa laga keenay. Sifa markaan uga jeedno mushtaqaadka dhammaantood maaragtay ayaad geli karaysaa, ayaad soo hoosgeli karaysaa. Min sifatin in laga keenay, sida ismka Xaaris oo kale, waa ism faacil oo kale, Xaaris baa laga keenay.
Maxamuud baa laga keenaya, ism mafcuul ah ayaa laga keenay maalan. Waxaa laga keeni karaya ismu tafdiil, waxaa laga keenaya siiqatu mubaalaqa sida daxaak oo kale ayaan qof u bixinay, ismu tafdiil akram oo kale. Waxaan ka keeni karnaa ismu ficilin baa ka keeni karnaa sida hayhaat oo kale iyo wixii lamid ah. Almuhim, sifo ayaa laga keenay, in laga keenay oo laga soo qaatay, aw min masdarin, ama masdar in laga keenay, ka fadlin oo kale waa mithaalku noogu mithaaliyey, aw min ismi jins, ismi jinsi in asalkiisa laga keenay, ka asadin oo kale soo tusaale inoogu mithaaliyey, iyo qaybaha kala duwan, qaybo kala goladisan ma garanaysa mualifku intaas kusoo koobay, laakiin waa laga fahmi karaya, asal baa laga keenay, laga soo qaadan karaya. Wa hadihi alaclaam, aclaamtani takuunu waxay ahaanaysaa mucrabatan, mid la ciraabo ayay noqonaysaa. Isimku ama ha noqdo murtajal ama mushtaq ha noqdee, yucrabu xasaba xaalih, duruufta sida ay tahay baa loo ciraabaya maarta. Taas asaga waa iska waadix, waa la ciraabaya maaragtay ciraabtiisa caadiga takunu mucraba. Wa min aljumlati, jumlada waxaa ka mid a, wa minhu jumlatun, taasuu raba inuu sheego. Wa minhu wa min aljumlati, jumla in laga soo qaybada dhici karaysa. Wa min aljumlati, wa an yuukhada min aljumla, wa an yunqala min aljumla, waxaa dhici karaya jumla in laga soo naqliya dhici karaysa. Ka qaama zaydun, zayd baa istaagay oo kale weeyaan. Nin baa loo bixiyey qaama zaydun, akala muxamadun iyo wixii lamid ah. Waa jumla oo ficliya laga keenay. Min jumlatin ta uu ku yidhi hadda waxa weyan jumla ficliya unbaa maarata la hayaa. Wa zaydun qaa'imunna waa jumla ismiya. Waxaa dhici karaysa marka jumla ismiya mid maartay iyadan in laga soo naqliyo oo laga keeno qof loo bixiyo zaydun qaa'imun, luqada carabiga lama hayaa la yidhi. Wa xukmuhaa, midaas xukunkeeda hadday jumlada tahay, ama jumla ismiya ha noqoto ama jumla ficliya ha noqotee, xagga icraabta xukunkeeda waxaa doonaysa xukm xagga icraabta annahaa iyada tuxka waa laga warramaya. Icraabta waxa weeyaan waxaa loo daynaya sida uu ahaa ayaa loo daynayaa, icraabtuna lagu qadarayaa inaa maaragtay maanicuna wuxuu noqonayaa xikaayada daraaddeed ayaa u diidaya. Fataqulu waxaa leedahay jaaanii zaydun qaa'imun. Awal zaydun qaa'imun tii u ahaa sideediisii baa u daynaysaa. Markaasaad waxaa leedahay jaaanii waxaa ii yimid zaydun qaa'imun. Zaydun qaa'imun hadda waa faacilkii wey, waana marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuuriha xarakatu lxikaaya, xikaayada xarakadeeda ayaa diidaysa, sidiisii baa loo daynaya. Waxaad leedahay wara'aytu zaydun qaa'imun baa leedahay lilxikaaya, wa marartu bizaydun qaa'imun baad leedahay. Sida asalka u ahay baad usoo naqlinaysaa. Waxaana maartay xarakada hadda waxa weeyaan way ku qadaran tahay, inta dhammaanta waan ku qadaraynaa xikaaya daraadeeda. Waxaa marka lamida ra'aytu wuxuu ku yidhi ra'aytu wa ra'aytu zaydun qaa'imun. Waxuu noo mithaaliyey qaama, ka qaama zaydun buuna yidhi, wa zaydun qaa'imun. Markuu mithaalinayana waxa weeyaan wuxuu ku mithaaliyey bidii jumladii ismiyada noo soo mithaaliyey. Jumlada ficliyadana waa la mid weeyaan. Jaaanii qaama zaydun wa ra'aytu qaama zaydun wa marartu biqaama zaydun, ayaduna waa sidoo kale weeyaan. Wa hadihi alaclaam, aclaamta tani oo jumlada ahi murakaba tun saaran weeyaan. Tarkiibkan waa tarkiib lisnaad ayaa iska saaranta, tarkiib lisnaad weeyaan. Maadaama tarkiib isnaad uu galay buu wuxuu ka hadlayaa markaa u gudbay tarkiib masjigi inay ku imaan karayso maarta. Tarkiib idaafana gadaal buu keeni doonaa. Wa minhaa waxaa ka mid a ayada noqonaya aclaamtii waxaa ka mid a maa rukiba, waxaa la iska saaray tarkiiba masjin, tarkiibkii la isku dhalaaliyey, ka bacla bakka oo kale weeyaan. Bacla bakka, bacal iyo bakka waxa weeyaan waa nin iyo sanamkiisii. Atadcuuna baclan, qur-aanku asagoo maarata aan maarata masjid ka dhigin buu isticmaal soo maaha. Atadcuuna baclan, marka qaybta hore bacal bay ahayd, waa sanamkii iyo ninkii sanamka, bakkan waa ninkii sanamka caabudayey. Marka waxay noqotay waa masjid baa laga dhigay, waa la isku dhalaaliyey. Iyo waa macdi yakrib, macdi karib oran lahaa, macdi karib. Macdi karib hadduu juska hore oo ugu dambeeyo ya ugu dambayso murakabka masjiga ahi, asaga xukunkiisa juska hore sidiisaa loo deynayaa mar kastaba haddii ay ya ugu dambayso, ya saakin ah marka ugu dambayso. Meesha xoogaa waa ka duwan yahay, qaybta dambaa ciraabta ama la ciraabi karaya. Wa macdi yakrib taana wuxuu keenay markay labada murakabka masjiga ah juska hore haddii ya u dambayso saakin ah, iyaduna mulaaxado gaar iyo xukun gaar bay leedahay. Iyo wa siiba weyhi, iyo siiba weyhi asna waa murakab masjiga, siiba iyo weyhi waxa weeyaan raa'ixatu tufaax bayuu ahaa baa la yidhahdaa maarata markii hore ka tufaaxa udeygiisa, siiba weyhi, khaala weyhi iyo nafta weyhi iyo raaha weyhi iyo wixii lamid ah ayaa iyaguna sidoo kale ayaa noqonaya.
Asna xukunkiisa wuxuu keenay mithaalkan kale, wuxuu keenay saddexaad oo murakabka masjiga ah, liannahu waa ka duwan yahay xagga icraab, xagga maan dhilahay xukunka axkaamta wuu ka duwan yahay, lianna waa mabni asagu. Saddexda marka mithaalba ujeedu ka leeyahay. Baclabakan mithaalka markuu kale ujeedu ka leeyahay, macdi yakribna waxa weeyaan mithaalka ujeedu ka leeyahay, siba weyna waxa weeyaan mithaalka ujeedu ka leeyahay inuu noo tilmaamo. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay ana almurakaba tarkiiba masjid, murakabka oo la saaray tarkiib la isku dhalaaliye ah ee isimka ka kooban tarkiib oo murakab tarkiib masjid ka kooban, in khutima haddii loo lagu dhammaystiro oo uu ku dhammaado bikayri weyhi, weyhi waxaan ahayn hadduu ku dhammaystirmo oo u dambeeyo, ucriba waa la ciraabaa. Wa mafhuumu waxaa laga garanayaa annahu asaga in khutima haddii loo daba mariyo biweyhi lagu khatimo weyhi laa yucrabu inaan la ciraabayn, bal yubnaa, maya waa la binaynaya. Maada yubnaa ya jamaaca? Cala alkasri. Baaraka Allah fiik. Yubna cala alkasri daa'iman. Wada kale kuma sida saxiixa icraab wax kale kunoo sheegi doonaa, laakiin anagu waxaan leenahay waa mabni sida saxiixa raajixa, waxaan lagu binaynaya kasra lagu binaynaya. Waa mucrab dadka qaar baa oranaya, wunoo keeni doonaya. Bismillah. Nacam, wahuwa kamaa dakarahu, waa sida uu maaragtay uu u sheegay weeyaan, maarata naadimku sida u sheegay sida raajixa saas weeyaan. Ragga qaar baa oranaya waa maala yansarif oo kale la ciraabi karaya la oranaya. Waxaan malayn doona inuu sheegi doono. Waayahay, fataqulu waxaa leedahay jaaanii, nacam, wahuwa kama dakar. Ayib, tarkiib waa mucrab marka soonama oran waa mucrab haddii uusan weyhi u dambayn waa mucrab soonama dhihin. Wuxuu rabaa marka inuu mithaalki inoo keeno, ina mithaaliyo kii mucrabka ahay. Fataqulu waxaa leedahay jaaanii waxaa ii yimid baclabaku. Tarkiibka murakabka oo murakab masjiga ahi mucrabkaan ka dhigaynaa, waxaana maarata hal kelimaan ka soo qaadaynaa, ugu dambaynta ayaan icraabta saaraynaa. Wadada ugu fiican ee ugu aftahansan dhowr luqa waa ku bannaan, luqada fasiixa ahi waa luqadaas weeyaan, in qaybta dambe la icraabo weeyaan, icraabta laga muujiyo oo aad leedahay jaaanii waxaa ii yimid baclabaku wa ra'aytu baclabakka wa marartu bibaclabakki inaad tiraahdo, oo meesha ugu dambeyda kaafta aad icraabtid, icraabta ka muujisid. Waa sida ugu raajix ugu ma garanaysaa ugu xooga badan weeyaan. Dabcan icraabtu adinka idinkama qarsana, adinka iga og ma garanaysaa. Jaani waa waxa weeyaan waa ficil iyo mafcuulkii, baclabakuna faacilkii weeyaan. Sax jamaaca? Xamse saas ma taha? Nacam. Iyo nuun alwiqaaya ku dar. Bismillah. Inta kalena waa waadix. Fatucribuhu waxaad icraabaysaa icraaba maa laa yansarif, icraab oo maa laa yansarif ah ayaa icraabaysaa, oo jaaanii bacla bakun haddaan iraado ka waran, sax mise khalad? Waa khalad soo maha? Maxaa keenay? Munsarifaan ka dhigay markaas, sax soo maaha? Waxa weya munsarifaan ka dhigay marka waa khalad weeyaan. Jaaanii bacla bakun haddaan iraado, wa ra'aytu bacla bakkan wa marartu bibacla bakkin haddaan iraado, waa khalad weeyaan. Khaladkana waxaa keenaya dee waxa weeyaan munsarifaan ka dhigay. Marka asalku munsarif ma ahan, waa maa laa yansarif ayaa ma garanaysaa. Jaaanii bacla bakku wa ra'aytu bacla bakka wa marartu bacla bakki ayaan leeyahay. Kitaabkayga bacla bakki, bacla bakka u qor, laakiin bikki weeyaan la hoos dhigo ee kaafta. Fatucribu icraaba maa laa yansarif. Dayib, taasi waa luqadii asalkeeda fasiixa ahayd. Wayajuuzu waxaa bannaan fiihi ay fi lmurakab tarkiiba masjidka la saaray oo aan weyhi lagu khatimin ayda albinaau cala alfatx, fatxa in lagu bineeyo ayaa maarata ayaa bannaan maarata, oo la yidhahdo mabniyun calaa fatxi, yani mabniyu cala fatxi ljuz'ayn, sida 11 oo kale in lagu fatx lama garanaysaa, labadaba aad mabni cala alfatxi aad ka dhigto oo jaaani bacla bakka aad tirahdo, wa ra'aytu bacla bakka wa marartu bibacla bakka intaba. Markaas waxa weeyaan bacla bakka waxa weeyaan waa mabni calaa fatxi ljuzayn, labada juska hore oo bacla iyo bakka ah. Laakiin waxaa ka duwan markii uu macdi yakrib noqdo oo aan idhahno waa mabni macdi, waxa weeyaan waa mabni cala sukuun juska hore ayuu noqonaya haddii ya reeban u dambayso, laakiin juska dambe qaybta dambe baa maarata mabni noqonaya cala alfatxi fi maxali rafci wa fi maxali nasbi wa fi maxali jar. Nacam, ayaa noqonaysa maarata hadda jar meesha uu joogo. Ra'aytu bacla bakka waxa weeye mabniyu cala alfatxi fi maxal nasbi buu noqonaya, marartu bibacla bakka mabniyu cala alfatxi fi maxal jari buu noqonaya. Markaasi ayadana waa la wariyaa wejigaasna, waa luqadaysay kamid tahay, awjahday kamid tahay maaragtay murakabka oo tarkiibka masjiga ah Oo aan weyhi u dambaynin. Icraab saddexaad, weji saddexaad baa bannaan oo luqada ka mid ah. Wayajuusu ayda, waxaa bannaan sidoo kale, an yucraba ayda, sidoo kale in la icraabo icraaba almutadaayifayni, laba isu idaafaysan icraabteedii oo kale in la icraabo, ma garanaysa, ayaa bannaan. Oo markaa laba isu idaafaysan aad icraabtid oo kale ayaa kuu bannaan, oo jaaanii baclu bakki aad tiraahdo, wa ra'aytu bacla bakki, wa marartu bibacli bakki aad tirahdo. Soo sax maa? Labadaas laysu idaafaysaneed sida loo ciraabayo kale ciraabaysaa. Marka wuu ka tegey bacl baki, Xadarmuud buu noo soo qaaday, murakab kale oo murakab masji ah oo maaragtay ka kooban ficil iyo faacilkiisi asalkiisi. Markaasuu noogu mithaalayo. Fataqul, waxaa leedahay: jaaanii, waxaa ii yimid, xadaru mowtin baad la odhanaysaa. Xadaru mowtin marka waa isu idaafaysay. Jaaanii, waxaa ii yimid, jaa ficil iyo mafcuulkiisii weeyaan. Xadaruna waa faacil baa kaleet, waa marfuuc, calaamat rafci dama daahira cala aakhirih. Xadaru mudaaf, mowtina waa mudaaf ilayh. Ra'aytu xadra mowtina waa sidoo kale wey. Ra'aytu xadara mowtin baad odhanaysaa, waa isu idaafaynaysaa. Wa marartu bixadri xadar mowt, xadri mowtin. Jaaanii xadru mowtin wa ra'aytu xadra mowtin wa marartu bixadri mowtin baad leedahay. Ayadaasna waa la wariyey, laakiin se labadan luqadood dambe waa laga raajixsan yahay. Luqada fasiixa waa midda hore weeyaan. Tan hore ayaa fasiixa ah oo maaragtay in la ciraabo icraab maa la yansarif in la ciraabo ayaa saxiixa. Wa taqulu markaas waa kii oo maarata waxaan weyhi ay isu dambeyd. Waxaa kaloo meesha muraaxada ah, marka lasu idaafaynayo hadday ya saakina u dambayso, yani waxa weeyaan ya-da maaragtay way reebanaanaysaa weligeed, sidaan hore usoo sheegnay, ya saakina dambayso. Wa taqulu, waxaad leedahay fiima khutima biweyhi, murakabkii oo masjiga ahay laakiin weyhi ay u dambaysay, waxaad odhanaysaa: jaaanii, waxaa ii yimid, siibaweyhi baa ii yimid, wa ra'aytu, waxaan arkay, siibaweyhi, wa marartu bisiibaweyhi. Fatabniihi cala alkasr, kasraad maarata ku binaynaysa, mabni cala alkasri bay noqonaysaa iyo wixii lamid ah. Weji wuxuu noo sheegayaa kale oo luqada ku bannaan, laakiin weji maarata in laga xoog badan uu yahay oo maarata walidalika wuxuu ku cibaraya: wa ajaaza bacduhum, qaarkood baa waxay banneeyeen icraabahu icraaba maa la yansarif, in la icraabo wixii siibaweyhi ay u dambaysay icraab maa la yansarif tamaaman sidii kuwii kaleba ayay maarata soo marno oo kale inuu lamid noqdo. Naxwu jaaani, waxaa ii yimid, siibaweyhu, wa ra'aytu siibaweyha, wa marartu bisiibaweyha inaad tirahdo. Markaasna waxaa ka dhigtay maa la yansarif ayaad ka dhigtay, sidii bacla baka kii hore lamid noqonaysa, laakiin waa weji maaragtay laga xoog badan yahay, waa inuu yahay mabni cala alkasri wixii weyhi loo dabamariyo, siduu maaragtay naadimku ayuu sheegay. Wa minha, aclaamtii waxaa ka mid a maa rukiba tarkiiba idaafa. Marka waxaa inoo haray tarkiibkii, tarkiib isnaad iyo tarkiib almasi waan sheegnay, tarkiib alidaafa ayaa inoo haray. Wixii tarkiibkii laisu idaafeeyey ka Cabdi Shamsin oo kale weeyaan, wa Abi Quxaafa, wa huwa mucrabun, asa waa mucrab weeyaan. Fataqul, waxaa leedahay: jaani, waxaa ii yimid, Cabdu Shamsin baa ii yimid, wa Abu Quxaafa, wa jaani Abu Quxaafa. Abu Quxaafata waa dabcan waa maa laa yansarif buu noqonayaa, Cabdu Shamsina waa munsarif. Wa ra'aytu Cabda Shamsin wa Abaa Quxaafa, ra'aytu Abaa Quxaafa wa marartu bicabdi Shamsin baa soo maray, wa Abi Quxaafa, Abi Quxaafa ayaan soo maray ayaad oranaysaa. Marka tarkiibkana tarkiib idaafa markuu yahay waxa weya mucrab weeyaan. Midna waxa weeyaan waa mucrab, nacam, mucrab weeyaan. Labadooduba markay mucrab noqdeen, nacam, mudaaf ilayhiga marna waa munsarif, maa laa yansarif saan sheegnay. Midna laba mithaal buu noogu mithaaliyey. Wanabaha bilmithaali, asaga noo tilmaamay, wuxuu ku baraarujiyey bilmithaalayn, laba mithaal uu sheegay naadimku, calaa ana juz alawal, juska hore, labada mithaal uu sheega tarkiibka idaafiga ah, yakuunu mucraban, mucrab buu noqonaya, bilxarakaat, xarakaat lagu ciraabo, ka Cabdi oo kale weeyaan hoos dhigay, wa bilxuruufi ka Abi, iyo mid xuruuf lagu ciraabo ka Abi oo kale weeyaan. Wa ana aljuz athani, juska labaad, midka hore, yakuunu munsarif buu noqonayaa juska labaad, ka Cabdi Shamsin, wa gayra munsarif ka Abi Quxaafa, iyo midaan munsarif ahayn oo laba shaqlin si Abi Quxaafa ayuu noqonayaa, ma garanaysaa. Kabacdi wuxuu leeyahay: wawadacuu, waxay dejiyeen, libacdi alajnaasi, jinsiyaalka qaarkood, calaman, calam bay u dejiyeen. Meeshan calamka wuxuu qaybsamaa biictibaari tashkhiis musamaahu ilaa calami shaksin wa calami jins. Labadaas qaybood buu rabaa maarta inuu qaybiyo aan ka gaarsiiyo in shayda noo hartay. Wadacuu calaman Calamkaasaan mafcuulkii aan ka dhigayna. Wadacuu way dejiyeen calaman, calam ayuu yidhi. Waxa weye nadmiga daraadiis inuu yidhi ayaa saxiixa. Luqada odhan mayno, waa luqa maarata. Wawadacuu way dejiyeen calaman calam. Wadacuu man alwaadix huwa Allah, luqada Ilaahay baa dejiyey. Wacallama Aadam alasmaa, kabacdina carabtu waa isticmaaleen. Marka wadacuu way dejiyeen carabtii libacdi alajnaasi, jinsiyaalka qaarkood calam bay u dejiyeen. Wuxuu leeyahay libacdi alajnaasi, markuu leeyahay jinsiga qaybo kamid a ayaa waxaa loo dejiyey magac u khaas ah oo jinsiga uu leeyahay, laakiin waa qaarkood, ayaga dhammaantood ma aha. Qaarkood weeyaane, ayaga dhammaantood ma aha. Laysa likulli jinsin ismun calama ma laha ajnaasto dhammaanteed, waa bacdigood qaar ka mida weeyaan ajnaasaas uu leeyahay. Ajnaas maxaa loo leeyahay? Liannahu ismu jinsigu laa yucayinu lmusama mutlaqan, saan soo qaadanay, mucayan qof ah kaliya tilmaami maayo, ee wuxuu tilmaamayaa majmuuca ayuu tilmaamaya. Dhinacaas marka waa uga duwan yahay isimkii maarata calamkii mucayanka uga badan, markaas saasa wuu uga duwan yahay. Markaas waxaa loo bixiyey calam alajnaas. Calamul jinsigu ismu jinsiga ayuu maaragtay u dhow yahay xaqiiqatan, aw macnihiis oo kale uu yeelanaya. Farqa udhexeeyana waan xooga yar baan tilmaami doonaa insha Allahu tacala, kitabku inoo tilmaami doona. Wawadacuu way dejiyeen libacdi alajnaasi, jinsiyaasha qaarkood, calaman calam bay u dejiyeen, ka calami alashkhaasi, ashkhaasta calamkooda, lafdan min jihati lafdi, xagga lafdiga. Calamu lashkhaas, calamu shakhsiga iyo calamuljinsigu waxay ka midaysan yihiin xagga lafdiga iyo axkaamta la xiriirta. Ama min xaysu almacnaa iyo dalaalada tusitaanka kama ay midaysna. Markaasuu leeyahy wa huwa calamuljinsigu camun, mid caam, mid ka caam noqday wey. Camun bimacnaa waxaan oran lahaa camma oran lahaa noon tanwiinin, ficil maadi baan ka dhigay. Camma wuu caam noqdo asaa xagga macnaha tusitaankeeda. Ama waxaan leenahay camu acamu, waa ka caan noqday, waa ka caansanaaday baan leeyahay, oo waxaan ka dhigay ismu tafdiil ka dhig ama maarata ficil maadi ka dhig, labadaba. Wa huwa camma inaad tiraahdo iyo wahwa acamma oo kale inay ahayd, wuu ka caam noqday, wuu ka caansan yahay xagga tusitaanka maarata min xaysu almacnaa. Waxa weeyaan ismu jinsigu xagga dalaalada lafdiga waa kala mid maaragtay isimka oo maaragtay waa kala mid maaragtay mucayanka ah. Nacam, waxaan leeyahay isimka oo caalamka shaksiga ah waa kala mid xagga maaragtay lafdiga, laakiin xagga macnaha calamku waxa weeyaan calamu jinsigu waa ka caansan yahay, leanna magaca qof loo dejiyey keliya maahan, asalkiisu wax fara badan baa loo dejiyey. Min daka marka mid tusaale uu noo keenay mualifku raxmatullaahi calayhi sida uga caansan yahay xagga lafdiga, waxaan ugu tegi doonaa kitaabka ayaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala sharxiisa Ibnu Caqiilka waqtiga dhammaad ah. Min daka waxaa kamid, min daka kaagaasi Ummu Ciryad baan mubtada ka dhigaynaa. Ummu Ciryadin, Ummu Ciryad ayaa kaa'inun ahaaday min daaka kaagaas oo caalam jinsiga miisaalkiisa iyo tusaalihiisu waa ka Ummu Ciryad oo kale weeyaan. Ummu Ciryad, Ummu Ciryad waa calamu jins oo loo bixiyey maaragtay caqrabka, sidaasuu ku leeyahay. Min daaka Ummu Ciryadin kaa'inan calaman, calam asagoo ahaaday oo u sugnaaday lilcaqrabi, caqrabka, xaala kownihi calaman lilcaqrab, asagoo caqrabka maarata calam uu leeyahay, magac uu leeyahay calamuljins oo caqrab oo dhan baa loo bixinaya. Caqrab waa jinsi dhan weeyaan. Hal magac baan marka u bixinay oo la yidhaahdo Ummu Ciryad, Ummu Ciryad baa loo bixiyey. Ayib, caqrabka maxaa la af Soomaaliga? Maxaan ku sheegnaa caqrab? Caqrab maxaa la yidhahdaa? Hangara la u taqaanaa. Okay, dadka qaarka hangara, dadka qaarna dabaqulac, dabaqalooc. Okay, waa hangara waa la yidhahdaa, dabaqalooc waa la yidhahdaa, ya haraanna waa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Duulaale. Almuhim raxankuwaay, ma garanaysaa, haraan, dibqalooc, hangaraale. Af Soomaaliga magacyo fara badan bay u yaqaaneen, Soomaali u kala yaqaaneen. Almuhim waxaas dhammaanteed waxa weye caqrabka magac uu leeyahay. Caqrabka Umu Ciryad baa la yidhahdaa. Marka markaa u fiirino Umu Ciryad, ism mucayan oo xadidana qof wax gaara uu leeyahay mid kamida ma aha. Caqrabyada mid kamida ma laha, sida magacyada ma garanaysaa isimka calamka ahay oo calam maarata shaksigu waxa weeyaan waa yucayinu lmusama, musamaha qofkan baa maarata u khaas yahay. Laakiin markaad fiiriso lafdigaani waa lafdi oo ismu jinsiga u eg, markaasay ismu jinsi ma bixin, caalamul jinsi bay yidhahdeen.
Ma garanaysaa sababta ay u yidhahdeenna? Waa dhowr weji oo calamka maaragtay calamu shaksiga uu kala mid yahay daraaddeeda ay u bixiyeen, ay yidhahdeen maaragtay waa weyaan waa calamu jins, ee maysan odhanayaan waa ismu jinsi la odhan maayo, leannu jinsi waa ka xugun duwan yahay, waa ka duwan yahay. Wahaakada sidaas oo kale weeyaan thucaala, thucaala oo lithaclab u sugnaaday, xaala kowli lithaclab. Wahaakadaa sidaas oo kale oo Umu Ciryadba aad caqrabka ugu bixiday ayaa thucaala aad leedahay lithaclab. Dawac kastaba thucaalaad u bixinaysaa, dacwo kasta iyo dawaco kastaba waxaad leedahay thucaala ayaa loo bixiyey. Waa calam lithaclab. Marka fiir, wuxuu u qaybiyey aqsaam buu leeyahay calamu jinsigu. Calamuljinsi wuxuu leeyahay xayawaanaadka hayru ma'luufka ah ayaa u badan in loo dejiyo, ayaa loo dejiyaa magacaas. Sida hadda waxa weeyaan caqrab iyo thaclab, labadu waa xayawaan hayru ma'luuf, soo maha? Waa inoogu mithaaliyey. Waxaa dhici kara basharka iyo waxyaalaha maaragtay basharkaba in loo bixiyo, sida Hayaan iyo Ibnu Bayaan. Waxa weeyaan waa calamu jins likulli ma laa yucrafu asluhu walaa fasluh. Qofkaan asalkiisa la oqoon, nasabkiisa la oqoon ayaa la yidhahdaa Hayaan Ibnu Bayaan baa iska leena, ma garanaysaa? Waxaa dhici kara inuu macno noqdo waxa loo bixiyo, aysan ahayn xayawaan, aysan ahayn ee macno ay noqdaan. Macnihii buu marka noo mithaalin doonaa. Iyadana waa loo bixiya, saddex qaybood u qaybsamaa. Ama waxuu noqdaa, waxaa loo bixiyaa waxyaalaha ma'luufaadka, ama waxaa loo bixiyaa oo aad u yar, ama xayawaanaadka oo hayru ma'luufaadka ayagana u badan. Inuu macno loo bixiyana waa dhici karaysaa, macnaha loo bixiyo sida Kaysaan oo kale oo maarata ballanka bax oo kale loo yaqaan. Wa mithluhu asagoo kale waxaa lamid ah bara, baratu lilmabara, baari ahaanshaha waxa weeyaan magaca guud ahaaneed ay leedahay weeyaan baradu. Baari ahaanshaha iyo wanaagga ayaa magaca guud wanaaggu anwaac weeyaan, laakiin waxaan u bixinaynaa bara la yidhahdaa lafdigaas. Wa minhu waxaa ka mid a bara, lafdiga baraga la yidhahdo, kainun xaal u ahaaday lilmabara, mabarada ayaa iskale baari ahaanshaha, wanaag samaynta iyo baari ahaanshaha iyo khayr samaynta iyo isxaan samaynta. Fajaarin calamun lilfajara kadalik kadaak. Fajaarin, lafdiga fajaari la yidhaahdo, calamun calam weeyaan oo lilfajra, faajirnimada iyo xumayn samaynta u sugnaaday. Kadalika xaala kowni kadalika, saas xaal uu ahaaday isaguna sidoo kale weeyaan. Waa faajirnimada magaca uu leeyahay ayaa la yidhahdaa oo calam guud ahaaneed ama garanaysaa ayaa la yidhahda fajaar. Fajaar calamun lilfajra, ee xumaanta magacay leedahay. Marka xagga macnaha hadda soo eegana, sida subxaan oo kale litasbiix, tahliil oo laa ilaha illa Allah iyo wixii lamid ah, waxa weeya macnaa in loo bixiya ayaa dhici karaysa. Alcalamu, calamku calaa qismayn weyn, wax yar bay haray. Alcalamku laba qaybood buu u qaybsamaa, calamu shaksin iyo calamu jinsin buu u qaybsamaa. Fa calamu shaks, calamu shaksigu lahu xukmaani, laba xugun buu leeyahay calamu shaksigu. Nacam, calamu shaksiga laba xugun buu leeyahay. Macnawiyun wa huwa an yuraada, in loola jeedo, biha asaga waaxidun qof weeyaan, bicaynihi laftigiisa in loo jeedo. Fiir meesha farqa udhexeey. Calamu, calamka la calamu shaksiga waxa weeyaan yucayinu lmusama, qofkan ayaa maarata magaca uu leeyahay weeyaan shaksiga bicaynihi, ka Zayd iyo Axmed weeyaan. Wa lafdiyun, lafdina waxa weeyaan ka labaad, xukunka labaad waa lafdi. Wa huwa sixatu majii'i lxaali, xaal inuu ka yimaado ayaa ansaxaysa, majii'u lxaali mutaakhiratan, ayadoo ka dambaysa, canhu asaga. Macnaheedu waa maxay? Saaxibulxaal buu noqon karaa, soo sax maahan? Saaxibulxaal maxaa shardiga? Inuu macrifo yahay ayaa shardi ayaa ma garanaysaa. Naxwu jaaanii Zaydun, aniga Zayd baa ii yimid, daaxikan xaal uu qoslayo. Daaxikan waa xaalkii, Zaydna muxuu yahay? Waa saaxibulxaal, soo sax maahan? Marka saaxibulxaal buu ayuu munaasib u noqon karayaa ee calamu shaksigu. Wa mancuhu min asarf, sarfigana iyo tanwiintana waa laga manciyaa maaratay calamu shaksiga, bisababin, maca sababin aakhar, sabab kale iyadoo la socoto oo hayr alcalamiyati, calamnimo aan ahayn. Nacam, oo hayr alcalamiya, calamnimo aan ahayn. Naxwu Axmed oo kale weeyaan. Hada Axmed, hada Axmedu, Axmed waa ism calam ah, laakiin waa inay sabab kale maarata u timaada. Sababta kale waxa weeyaan waa wasnu lficil, soo ma? Wasnu ficliga daraaddeeda. Wa mancu dukhuuli alif wallaam, isimka calamka ah, calam shaksiga ah, waxaa mamnuuca in alif iyo laam la geliyo. Alif iyo laamtu waxa weeyaan waa tacriifay kutusinayaan. Axmed laftigiisuna asagaa macrifo ahay, laba macrifo marka ku kulmi maayaan, lama macrifayn karayo. Falaa taqulu, ma odhanaysid jaa alcamrun, oran kari maysid. Wa calamu jins, marka calamu jinsigu intaas aan soo sheegnay wuxuu kala mid yahay calamu shaksiga ayuu kala mid yahay.
Wa calamu ljins ka calam shaksi, calam shaksi uu kala mid yahay fii xukmi, xukmigiisa lafdiga ah ayuu kala mid yahay, oo wuu shabahaa awjuhdii lasoo sheegay lix weji ee mualifku uu saddex sheegay, saddex kalena nuxaadu ay ku daraan, kitaabkiina hoos saddexda kale uu ka qorayo ayuu ka shabahay, iskala mid yihiin calamu jinsiga iyo calamu shaksigu iskala mid yihiin. Sidaa darteeda ayaa ismu jinsiga la raacin, calamu jinsiga aan la raacsiin ee laga dhigay maarata la raacsiiyey ismu maarata calamka oo mucayanka oo shaksiga uu leeyahay ayaa la raacsiiyey. Wa calamu ljinsi ka calami shaksi fi xukmi lafdihi, fataqul waxaa leedahay hada usaamatu, kan waa Usaama, muqbilan xaal uu yahay mid soo qaabilay. Usaama ogaaw waxa weeyaan waa magaca guud ahaaneed ee libax kasta uu leeyahay, soo sax maaha? Marka hada usaamatu markaan idhi, usaamatu maala yansarif baan ka dhigay, sidii isimka calamkaaba oo sidoo kale ahaa ayaa ka dhigay. Ma usaamatu baan leenahay. Maanica min asarfi waxa weeyaan waa calamiyada iyo ta'niiska ku jira labada, soo sax maaha? Muqbilan waa xaal maarata uu leeyahay saaxibulxaalkan waa Usaama. Usaama marka waxa weeyaan wuxuu noqday sidii isimkii calamka, calam shaksiga oo kale ayaa calamul jinsigu wuxuu qaatay, wuxuu noqday, ma garanaysaa, saaxibulxaal ayaa, ma garanaysaa. Famanacta min asarf, sarfigaa u diiday maarata. Wata'ti waxaad la imaanaysaa bilxaali baa bacdahu gadaasha la imaanaysaa. Walaa tadkhulu calayhi alif wallaam. Wahada alusaamatu oran mayno, alif iyo laamtana waxa waan udiina. Falaa taqul, ma oranaysa hada alusaama. Saddexdaasi waa saddex mualifku uu sheegay iskala mid yihiin. Saddexda hoosena u fiiri kitaabkaaga, hoos uu kaaga qoray. Saddex kale ayaa jirta, ma garanaysaa, ee mubtada laga dhigi karaa bilaa musawiq. Kan labaadna waxa weeyaan lama idaafayn karayo. Kan saddexaadna waxa weeyaan nakira laguma sifayn karayo, waa in macrifo lagu sifeeya. Soo sax maaha? Wa xukmu calamuljinsi, calamuljinsi xukunkiisu fi lmacnaa, xagga taas lafdigii bay ahayd, xagga macnaha ka xukmi nakirati buu la mid yahay, min jihati annahu laa yukhasu waaxidan bicaynihi, cid gaar ah ma iska laha. Fakullu asadin, libaax kasta, yasduqu calayhi Usaama ku rumoobaya, wa kullu caqrabina yasduqu calayhi Umu Ciryad, wa kullu thaclabin, thaclab kastana yasduqu calayhi thucaala ayaa ku rumoobaysa. Wa calamu ljinsi yakuunu lishaksi ba u sugnaadaa kamaa taqadama, si noo soo hormarsay, wa yakuunu lilmacna, macnana wuu noqdaaho, shayaal macnahood buu noqdaa, kamaa mathala, suu ku miithaaliyey, biqowlihi bara lilmabara wafajaara lilfajara wa kaysaan likhalfi lwacdi iyo wixii lamid ah. Xagga macnahana waa loo isticmaalaa oo qof waxa weeya macno ayaa loo bixin karaya. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.